Weeyaan altacliimu, waxbarashada, bayna almaadi, xilligii hore, iyo walxaadir, xilliga hadda la joogo. Tahya waa diyaargarow. Fakir, ka feker, fi lijaabati, jawaabaha ka feker, can ilas'ilati ataaliya, waxa weeyaan su-aalaha kan soo socda. Hal cadadu dulaabi, ardayda tiradoodu, ma waxay ahayd aktharu, mid fara badan, fi lmaadi, xilligii hore, amise waxay ahayd fi lxaadir, hadda la joogo? Hadda la joogo ayay ardaydu badan tahay mise xilliga hore, am fi lxaadir, mise xilliga hadda la joogo? Labadaa haddaad tirahdo xilligii hore badnayd ama xilligii dambe badnayd, haddii aad tirahdo, limaada baa ku taala meesha, sabab. Su-aasha labaad waxa weeye: limaada kaana annaasu, maxay dadku u yihiin, yatacalamuuna, kuwa barta, filmaadi, xilligii hore? Maxay wax u baran jireen dadku? Idana waa ka jawaabaysaa, casharka gudihiisa ayaad kaga jawaabi doontaa, ay noogu imaan doontaa. Limaada, maxayba, yatacalamu annaasu, ay dadku u bartaan, alyawma, maanta? Maxay dadku maanta wax u bartaan? Su-aasha saddex afraadi waxa weeye: mal afdalu, waa kee ka fadliga badan? Keebaa fadli badan? Ka fadliga badan waa kee? Mal afdalu, waa kee ka fadliga badan ee fiican ee tayada sarreeya? Altacliimu lyowm, waxbarashada maanta, am fi lmaadi, mise tii hore ayaa fadli badan oo fiican? Ta fiican ma tii hore mise waa tii, waa ta hadda la joogo? Mal afdal, waa tee ta fiicani? Waa tee? Altacliimu lyowm, waxbarashada maanta, iyo am mise filmaadi, tii hore? Limaada, sabab, sababta ayay sheegaysaa. Hunaaka, halkaa waxaaday, ikhtilaafaatun, iskhilaafiyo, kathiiratun, fara badan, bayna atacliimi, waxbarashada, fi lmaadi, xilligii hore, iyo watacliim, waxbarashada, fi lxaadir, xilliga la joogo. Min tilka waxaa kamid ah, wamin tilka alikhtilaafaat, ikhtilaafaadka waxaa kamid ah, ana furas atacliim, fursadaha waxbarashadu, kaanat, waxay ahayd, qaliilatan, mid yar bay ahayd, filmaadi, xilligii hore. Xilligii hore mid aad u yar bay ahayd. Xaytu, halka, kaana ay ahayd yaltaxiqu, mid gala, bilmadaarisi, iskuullada ay galaan, tulaabun, arday ay galaan, ardaydaasoo qaliiluuna, yaryar, qaliiluuna, yar dheh, oo arday aad u yar oo kooban ah. Hum, iyagu waa yari, filghaalibi, inta badan iyo qaalibka, waxay ahaayeen abnaa'ul aghniyaai, caruurta waxa weye dadka qaniga ah, iyo wasukaanul mudun, deegaamada magaalooyinka waaweyn. Ama alyawm, maanta miya, faqad asbaxa, wuxuu noqday, altacliimu, waxbarashadu, xaqan, mid xaq oo uu xaq ahaan u helayo, likulli muwaadinin, qof kastoo deegaanka degan oo dalka degan oo muwaadin ah uu helayo ayay noqotay. Fakathura, markaa waxaa farabatay, cadadu dulaabi, ardayda tiradoodii ayaa batay. Wantasharat ilmadaarisu, waxaa faafay iskuuladii. Wantasharat, waxaa faafay, almadaarisu, iskuuladii, fi kulli makaanin, meel kasta waa ku faafeen. Washaaca, waxaa faafay isna, alqawlu, qawlka iyo hadalka ah iyo weedha ah ayaa faaftay. Altacliimu, waxbarashadu, kalmaa'i, waa sida biyo oo kale, iyo walhawaa'i, hawada oo kale. Sida aan biyo iyo hawo midna looga maarmi karin ayaa waxbarashadana looga maarmi karin. Kaana waxay ahayn dulaabulcilmi, ardayda cilmiga, dulaabulcilmiga ahi waxay ahayn cilmi dalabka, cilmiga dalabta, filmaadi, xilliga hore waxay ahaayeen, yusaafiruuna, kuwa u safra, min beledin, wadan ka safra ayay ahaayeen. Yusaafiruuna, kuwa ka safra, min beledin, wadan, ilaa beledin, wadan kale u safra ayay ahaayeen. Lidalabilcilmi, say cilmi u raadsadaan ay u dalbaan ayay u sarfidi jireen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yuwaajihuuna, kuwa wejiga u dhigta oo wajaha, fii safarihim, safarkooda waxay wajihi jireen, kathiiran, in fara badan oo min atacabi, dhib ah. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yarkabuuna, kuwa fuula, aljimaala, awrta, ayaaman, ayaamo dhan bay awr saarnaan jireen iyagoo safar ah, wa ashhuran, iyo bilo, marmarna bilo dhan ayay waxa weeyaan awr saarnaan jireen. Ama alyawma, maanta miya, falmadaarisu, iskuulladu, iyo waljaamicaatu, jaamicaduhu, kathiiratun, waa fara badan yihiin, fii kulli madiinatin, magaalo kasta oo weyn, iyo qaryatin, tuulo kasta, taqriiban, u dhowaanshahaan, yani taqriib ahaan iyo dhowaanshahaan, inta badan magaalo kasta oo weyn iyo waxa weeyaan tuulo kastaaba jaamacad iyo madaaris iyo iskuullaa laga helayaa. Xaythu, halka, yadhabu, ay aadaan, addaalibu, arday, yadhabu, uu aado dheh, addaalibu, ardaygu, ila almadarasati, iskuulka uu aado, aw aljaamicati, ama jaamacadda uu ku aado, bisayaarati, gaari.
Aw sayran, isagoo ku soconaya, aw amase sayran, isagoo ku soconaya, cala alaqdaam, lugihiisa ku soconaya, oo dee isagoo iskuulka ama jaamacaddu waa gurigiisa hortiisa, lugihiisa ku tegaya markaa. Wamin naaxiyatin ukhraa, dhan kale haddaynu ka fiirino, min naaxiya yani dhan kale, ukhraa kale haddaynu ka fiirino, yastadiicu wuxuu awoodaa addaalibu ardaygu an yatacallama inuu wax barto, wahuwa isagoo fii beytihi, gurigiisa iska dhex jooga. Adoo gurigaaga iska dhex jooga waad maanta wax baran kartaa. Can dariiqi, dariiqa iyo jidka ayaa wax ku baran kartaa, ashabakati dawliya, shabakada isku xidha dowladaha, oo waxaa laga wadaa waa internetka. Internetka ayuu wax ku baran karaa. Min ikhtilaafaati aydan, waxyaalaha isku khilaafsan yihiin, ku kala gedisan yihiin, waxaa ka mid ah aydan mar labaade ana almucallim, mucallimku, kaana wuxuu ahaa laa yadlubu midaan dalbin ajran, mushqaayad iyo waxa weeyaan aan ku dalbin, calaa camalihi, camalkiisa iyo shaqadiisa, filmaadi, xilligii hore. Xilligii hore macallinku macallin lacag raadinaya waxaa maanu ahayn, cilmiga un bes dadka bari jiray. Liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa yadlubu mid ka dalba, ka raadiya, ka dalba alajra, ajarka ka dalba iyo mushqaayada, min Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, ajar un bes buu ka raadin jiray. Wakaana wuxuu ahaa hadafu daalibi, wakaana wuxuu ahaa hadafu daalibi, ardayga hadafkiisu wuxuu ahaa dalabulcilmi, isagana inuu cilmiga barto oo cilmiga dalbo, dalabulcilmi, cilmiga dalbo ayuu ahaa waagii hore. Ama alyowm, maanta miya? Faqad ikhtalafa alamru, arrintu waa ka duwan tahay sidii hore. Faqad ikhtalafa, way khilaafsan tahay, alamru, amarku, sidii arrintu sidii hore waa ka khilaafsan tahay, waa ka duwan tahay. Oo maxaa dhacay? Falmucallimu, mucallimku, yadlubu, wuxuu dalbayaa, kathiiran, in fara badan oo min alajri, nushqaayada iyo waxa weeyaan lacaga ayuu dalbayaa. Oo haddii malcaamadii waxa weye lacag la siin waayo waa baacinaya, iskuulka haddii lacag la siin waayo waa baacinaya. Wadaalibu, ardayguna, yufakiru, wuxuu ka fikerayaa, fi shahaadati, shahaadada ayuu ka fikerayaa, qabla alcilmi, cilmiga hortiisa. Liannahaa, maxaa yeelay shahaadadu, sababtu shahaadada u rabo waxa weeye wasiilatun, waa waxa weeyaan wasiilo, ilalcamali, camalka uu ku helay, waa wasiiladii uu camalka uu ku heli lahaa. Halkaas ayaynu maanta ku joojinaynaa biidnillahi.